In la dabaaldego, cunugii kuu dhashaba waa u dabaaldegi kartaa. Waxaan aada uga xumahay magaalada Muqdisho oo hoobiyaal ka dhacaya, ammaankeedana heerkaas gaarsiisan yahay, in loo dabaaldego waxqabad aanan meesha oolin. Hadda waxaa miis ka saaran in guddoomiyaha gobolka Banaadir la magacaabo. Waa midee qof ama xisbiya ama dana gaara laga leeyahay haddii loo magacaabo, xayndaabka yarkahoo lasoo xirtay ayaa la isugu soo gala.
Magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, inkastoo maqaamkeedii iyo sida ay noqonayso aan laga hadlin, waxyaabaa qaarna dastuuri ahaan baarlamaanka ay ku laabanayaan marka maqaamkii laga hadlay dhismaha maamulkan. Sida caadiga ah magacaabistii wareegtada ahayd gobolka marka laga hadlayo, maamulka hadda jira 3 sano ayuu u dabaaldegay, hogaanka u ahay Cumar Filish. Bal ka waran, ma lagu qasban yahay in markii dowladda timaadaba gobolkii Banaadir shakhsiyaadka jooga la bedelo, mise waxaad qabtaa in lagu dhaafo iyagii, mise isbeddelka aaminsan tahay?
Mid waa mid ay u taallo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, maamulka gobolka Banaadir sida uu ka yeelay. Ma dhowo in golo deegaan la sameeyo, doorasho la sameeyo, ee maamul madax bannaan loo helo ma dhowo. Hadda waxaa miis ka saaran in guddoomiyaha gobolka Banaadir la magacaabo. Waa midee madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa nin wax geli kara, wax qaban kara, magaaladan u naxaya inuu dalkan u magacaabo. Magaalada Muqdisho waa hooyo, waa hooyo. Cid walboo hooyo dhahdana way timaadaa, way ku danaysataa, wayna ka dhaqaaqdaa. In la dabaaldego, cunugii kuu dhashaba waa u dabaaldegi kartaa, laakiin waxqabad cad oo amni leh, oo horumar leh, oo dib u dhiska magaalada leh, oo caafimaad leh, oo national ID leh, oo golo deegaan leh, oo town planning leh ma hayno, ma soo arkin. Waxaanse aada uga xumahay, waxaan aada uga xumahay magaalada Muqdisho oo hoobiyaal ka dhacaya, ammaankeedana heerkaas gaarsiisan yahay, in loo dabaaldego waxqabad aanan meesha oolin.
Waayahay, marka si loo eego in 3 sano, 2 sano, 1 sano inta qofka xafiiska uu joogay wax unuu qabtay, waa maasanta la yihahdo, maxay dhibaata leedahay?
Marka ugu horeysa in adiga waa mahadsanta lagu yirahdo ayay ku habboon tahay. Waa mahadsanahay in adiga dhahda maha. Waxaa muhiim ah oo meesha yaalla xaqiiqda markaan ka hadalno, gobolka Banaadir waa muraayaddii dalka. Wax aan isu sheegayno maaha baahiyada gaarka ah ee magaalada ka jirta, ee wadda xumida leh, ammaan darrada leh, sharci darrada leh, caafimaad xumada leh. Magaaladan waxaanan loo haynin ma aqaano, ma ilduuf baa jira, ma dad dan gaara laga leeyahay baa loola cararaa, ma garan karee. Magaaladan dadkeedii weli looma gacan gelin, sidaasaan qabaan.
Waayahay, dooda magaaladu inay dayacan tahay oo amni jirin oo uusan nadaafad jirin, gobolkiina mas-uuliyaddeedii dhaliilahaas way soo laalaabteen, maamulo kala duwan ayaan isxiga, marba maamul cusub ayaa la magacaabaa. Maxay kula tahay in gobolka Banaadir laga yeelo hadda?
Gobolka Banaadir waxay u baahantay mas-uul aqoon, karti iyo xilkasa, amniga iyo horumarka meeshan wax ka qaban kara. Inaad guddoomiye noqotid oo xafiis fadhiisato, adeer, dalka yaa lala goynin, dib u dhacana ha laga daayo, nin wax qaban karana ha loo keeno. Qof ama xisbiya ama dana gaara laga leeyahay haddii loo magacaabo, xayndaabka yarkahoo lasoo xirtay ayaa la isugu soo galaa. Si ay taas u dhicin, waa in la helaa qof ka miro dhalin karo wuxuu afka ka sheegayo, ficilna ku daro. Haddii Soomaalida magaalada Muqdisho ku nool ay hesho ammaan, ay hesho waddooyin aan burbursanayn, Ay hesho caafimaad iyo waxbarashadan ama horumarka intiisa kale, magaalada Muqdisho waxay noqonaysaa magaalooyinka adduunka laga tilmaamo uguna habboon. Laakiin haddii loo daayo nin inuu kursiga fariisto keliya, asaga jaqaya jaqaya ee dibadaha wax ka dhisanaya magaalada Muqdisho, ninkaasna wuu lugooyey, qofka u magacaaban wuu lugooyey.
Waya, Doctor Xasan Cadaay, dadka Muqdisho dega oo magaaladan aqoonyahanada ka mid tahay, doorkiina idinku soo lama dhihi kara meesha uu ka maqan yahay? Ilan tilmaamo ayaa leedihiin, aragti ayaa leedihiin soo jeedin ah in wareegto lagu magacaabo shakhsiyaad, xilkii laga qaado, waxqabad uusan jirin, magaaladii maqaamkeedii iyo nidaamkeedina uusan caddeen. Laftirkiina aqoonyahanadii Muqdisho mas-uuliyad daradaas qayb ma ku leedihiin?
Magaalada Muqdisho eedeeda ama ka hadalkeeda muddo fogan wadna, cid walbana waxay dan ka leedahay inay ayada wax ka sheegto. Laakiin marka reality-ga loo yimaado, magaalada Muqdisho waxqabad dhabahay u baahantah. Haddii aan dhaho waxaanan qabanaa, waxaanan qabanaa, oo aanan aniga activity-geeda lahayn, ma loo baahno in aan ummadda been u sheego. In laga qabtana waa loo baahanya. Qofkaas la yihahdo gurigaaga dhaqala'dahay, ummadda wax ma qaban kartid, ka fariiso.
Waya, marka maxay tahay aragtidaada Muqdisho ku tacalluqda?
Magaaladan baaxadda weyl, magaalada shanta Soomaali kulmisay, magaalada cuqubada laga wada galo, mar walboo la marka banaanka la joogo, magaalada Muqdisho waa sidaas ayaa la yidhahdaa. Waa lagu awrkacsadaa. Marka godka la yimaadana tubadaa la wada surtaa. Waxaan leenahay madaxweynaha, waxaan leenahay ra-iisul wasaaraha, ama cid walba oo talo ama go-aan ka gaari karto magaalada Muqdisho waxqabadkeeda, ama golaha baarlamaanka ee labada aqal, waxaan leenahay magaalada Muqdisho nidaamkeeda ha laga bedelo. Sidan shacabka in ay meel tagaan, shir sameeyaan, maamul samaystaan suurtagal ma aha. Waa in dowladda dhexe ay wax ka dhistaa maamulka. Waxaan u leeyahay dowladda dhexe waxay haysaa amnigii iyo tasiilaadkii fara badnaa ee howshaas fududeynaya. Laakiin group hadday meel tagaan, cagsigooda ama dad lamid ah oo arrintaas fowdeynaya meel kale tegaya. Waxaan aragnay dad fara badan oo habeen iyo maalin koox yar aruursada ee dhahay gobolka Banaadir arrimihiisa tawalinayna. War gobolka Banaadir markaad tawalinayso, adiga is akri, heerkee ayaad gaarsiin kartaa? Ma aha in la riyoodo, day dreaming lagu jira dadka qaar. Magaalada Muqdisho waxay u baahan tahay xaqiiqda dowladda dhexe ayaa meel gaarsiin karto. Shacabka in ay meelaha ka hadlaan, danahooda sheegtaan waa muhiim, laakiin dowladda waxay og tahay in xataa qeyb looga baahan yahay si dowladda dhexe ay ugu shaqayso loo qoondeeyo magaalada Muqdisho, la yidhaahdo 60%, 50%, 40% sidaan ayaan maaragtay idii qoondeynay si annagana aan meeshii dowladdii dhexena ay ugu shaqayso. Marka waxay noqonaysaa maamul aayar u soo korayo.